Sirdoonka Mareykanka oo shaaciyay inay soo qabanayaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Howlgalla ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo lagu arkayo qeybo ka mid ah gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyay go'aanka culus ee kasoo baxay dowladda Mareykanka. Tallaabooyin militari oo ka socday jidaha gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa howlgallo culus oo ciidamada Somaliland ay ka bilaabeen deegaanada Buqdharkeyn, Bali Cumar iyo deegaano kale oo gobolka Sool ka mid ah. Ciidamada oo shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen dhowr saldhig oo ciidanka huwanta ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Xoogay iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Sirdoonka dalka Mareykanka ayaa shaaciyey in ay gacanta kusoo dhigayaan garaadka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Sirdoonka dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in muddooyinkii u dambeeyey ay ku guda jireen baadigoobka in ninkan ay gacanta kusoo dhigaan. Hase yeeshee waxay shaaca ka qaadeen maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay waa 19-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka oo ay shaaciyeen in ninkan lasoo qabanayo islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo. Durba diyaaradaha Mareykanka laga leeyahay ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in dowladda Mareykanka ay xooga saareyso qabashada ninkan oo ay sheegeen inuu yahay ninka been abuuranaya arrimaha dhaqanka, islamarkaana si weyn halkaasi colaado uga abuuraya. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka ayaa waxaa dul hoganaya eedo waaweyn oo loo jeedinayo ninkan, waxaana la hadalhayaa tallaabooyinka uu qaaday ee ku raacan. Ninkan ayaa heshiisyo kala duwan kusoo galay dalal Afrika. Waxaa sidoo kale heshiis uu la soo gaaray isimada dhaqanka maamulka Puntland iyo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana magaalada Laascaanood uu soo gaaray sidii garaadada kale uu ugu qancin lahaa in ay kasii mid ahaadaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hase yeeshee dowladda Mareykanka waxyaabaha ay ku eedeynayso waxaa qeyb weyn ka ah in ninkan uu ka aasaasayo deegaanadaasi urur islaamiya oo ay sheegeen in isaga uu maalgelinayo, waxaana ay tilmaameen inay la shaqeeyaan rag uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ay sheegeen in ninkaasi uu ku xeeldheer yahay arrimaha marka la aasaasayo urur, islamarkaana ninkaasi dhowr jeer uu la soo shaqeeyey ururo islaami ah oo ka dagaalama Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka ayaa mar qura ka warhelay in fariintan ay soo gaartay, waxaana ninkan durba uu ku dhuumaaleysanayaa deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee Mareykanka ayaa ku goodiyey in ninkan ay gacanta kusoo dhigayaan muddo koobanna ay ku qaadanayso qabashadiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la warinayaa in tallaabadan uu ku sheegay inay tahay mid halis gelin karta amnigiisa iyo naftiisa intuba. Waxa uu sheegay sida ay la kala duwan ay xaqiijinayaan dowladda Mareykanka in ninkan ay ku gardaroonayso, islamarkaana haddii markii hore looga baahnaa in maxkamad lasoo taago uu ka dacwad bixi lahaa sida isaguba uu qabo. Balse wuxuu sheegay marba haddii kiiskiisa loo gudbiyey sirdoonka Mareykanka waa CIA-da in halis weyn uu ku jiro, islamarkaana u dhexeeyo in duqeyn lagu dilo iyo in isagoo nool gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana la dhigo xabsiyada Mareykanka kuwaasi oo aan laga soo bixin. Ninkan oo haysta dhalasho wadamada ee caalamka ayaa ilaa iyo hadda aan u safrin wadanka uu dhalashada ka haysto kadib markii howlahan uu ku biiray, taasi oo loo sababay ninkan in uu ka baqayo in gacanta lagu soo dhigo. Inta badan safarada kala duwan ee kuwa Afrika u galayay ayaa ahaa kuwa qarsoodiya oo aan inta badan la ogeyn, taasi oo uu ku sababeeyey in ay tahay inuu uga baqayo sirdoonka Mareykanka oo ka mid ah sirdoonada kuwa ugu khatarsan ee caalamka inay gacanta kusoo dhigaan. Saraakiil ka mid ah sirdoonka dalka Mareykanka ayaa go'aankan soo saaray, waxaana ay sheegeen in dowlado kale oo arrintaasi la fududeynaya ay la kaashanayaan iyo Somaliland oo ay sheegeen inay tahay waa xukuumadda keliya ay ka kaashanayaan arrinta soo qabashada ninkan, maadaama ciidamada Somaliland ay joogaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Sirdoonka Somaliland ayaa xusay in wada shaqeyn buuxda ay kala dhexeyso sirdoonka Mareykanka oo ka howlgala qeybo ka mid ah geeska Afrika, waxaana tani ay muujinaysaa in marka si weyn halkaasi loogu baacsanayo sirdoonka dalka Mareykankana uu doonayo inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Oo si weyn loo baadigoobayo. Ninkan ayaa markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas waxa uu ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo garaadada kale, isaga oo doonaya in uu ku qanciyo in ay si toosa ugu biiraan maamulka Puntland, islamarkaana ay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka ee 17-ka xildhibaan ee ku matala baarlamaanka Puntland meesha Dhulbaante. Garaadadan ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in maamulkaasi ay ka baxeen, islamarkaana aysan dib kale ugu soo laaban doonin. Go-aanka kasoo baxay garaadada, tallaabada ay qaadayaan ayaa si weyn uga dhigan in guud ahaanba gala dagaalka markan halis weyn uu ku sugan yahay, islamarkaana uu ku fashilmayo qodobadii iyo go-aanadii uu gaaray ninkan, kuwaasi oo dhammaantoodba noqday halbacaad lagu lisay marka la eego sida looga horyimid loona diiday go-aanadiisa, maadaama ay sheegeen ninkan in inta badan uu qiimeeyo dhaqaalaha, islamarkaana uusan fiirin arrimaha masiirka ee deegaanadaasi. Dhinaca kale, ciidamada beesha Habar Jeclo iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba saldhig oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaana duleedka ka xiga taliska Gumays. Waxaa la warinayaa labadan saldhig inay ahaayeen goobaha laga ilaalinaya taliska Gumays. Ciidamada ayaa ugu dambeyn waxaa u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo goordhoweyd aan xiriir la sameynay ayaa inuu xaqiijiyey in 10 kilomitir wax ka yar ay u jiraan taliska Gumays, islamarkaana ay ku dhow yihiin qabashada taliskaasi. Waxay sidoo kale xuseen inay ku howlan yihiin sidii guluf dagaalo ballaaran loo diyaarin lahaa. Saraakiishan ayaana sheegay in ciidamadu ay bilaabeen dhaqdhaqaaq militari oo huwanta ka dhana oo ka soconaya jidaha gobolka Sool. Waxay sidoo kale xuseen inay jiraan macluumaadyo tilmaamaya in ciidamada huwanta ay qabaan cabsi xoogan oo dhinaca ciidamadan uga imaanaya, waxaana inta badan goobihii ay ku sugnaayeen ee ka maqan ciidamadii ugu badnaa oo dib ugu laabtay Laascaanood iyo hubkii ugu muhiimsanaa oo halkaasi laga qaaday. Waxay sheegeen in howlgalladan ay sii wadayaan inta ay gacanta uga dhigayaan taliska Gumays iyo goobaha kale ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, taasi oo muujinaysa in saraakiishu markan go-aankooda uu banaanka yaalo, tallaabooyinkoodana ay qaadayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin qorshe kasta oo ka dhana ciidanka huwanta oo deegaanadaasi ay kasii amba qaadayaan. Xukuumadda Somaliland ciidamo boqolaal askariya iyo kuwo kale oo aada u hubeysan oo si gaara u tababaran ayay geysay deegaanada jidaha gobolka Sool, kuwaasi oo loo diyaariyey ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Xukuumadda ayaa sheegtay in muddooyinkii u dambeeyay ay ku howlaneyd sidii ciidamada huwanta loo soo afjari lahaa, islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa, maadaama dhibaato xoogan ay ku hayaan shacabka deegaanadaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.